Aan barnaamijka barta oga jirno, daawadayaal, gacanta weli waxaan ku hayaa kitaabkii uu qoray Alustaad Xasan Maxamuud Qorne. Qaybtiisa gadaale haddii aan waxyar idin akhriyo, qoraagana wax waa ka weydiin doonaa. Wuxuu yidhi: ترى ما حقيقة الحكايات والأوهام المروية عن الشعوب والدول في إفريقيا؟ وما الذي يحدث وراء الغابات والسفانة ومناطق لم تصلها كاميرات القنوات والأقلام والكتاب والباحثين إلا نادرا؟ ولماذا يركزون على الجوانب المظلمة، المأساة والفقر والحروب؟ Qoraalkaagii qayb ka mida weeye, ustaad. Marka aad fiirisid sida halkaa ku qoran, limaada caalamka inta badan iyo inta wax ka qorta Soomaalida jaanibka mugdiga ah ay Soomaalida ooga sheegaan? Waayahan dambe Soomaalida waxay qabsadeen media, hadday noqon lahaayeen kuwo wasiiro ka noqdo dhinaca Canada, hadday noqon lahaayeen sida kuwa galay Congresska. Adiga jaanibka aad doonaysid inaad u iftiimisid, weliba aad ku qortay luqadda Carabiga, anigoo jeclaa weliba inaan ku weydiiyey limaada luqadda Carabiga aad ugu qortay, laakiin adoo ku hormaraya, mar walba markaad fiirisid mediaha, weliba caalam alcarabi, maadaama Suudaan wax kusoo baratay, Soomaalida waxa uun Carab markaad tagtid waxa uun laga sheega Carabiga. Carabta marka ay maqlaan Soomaali, majaaca iyo waxay xasuustaan yani waxyaaba, laakiin waa isbedelay maalmahan oo Soomaalida markii la maqlo hadda waxaa la xasuusanayaa Congresska. Kitaabkaagan runtii aadka u qayimka ah oo magaalooyin badan, Jigjiga iyo Kismaayo iyo Naakuur iyo xataa aad ku xusaysay, awalan ikhtiyaarka luqada Carabigana aad ku qortay maxaa kugu kalifay? Thaniyan, jawaanibkan mudlimka hal iyo laba haddaad nooga sheegtid, iyadana waa soo dhaweyn lahayn.
Aad baad umahadsan tahay, ustaad. Haddaan ku hormaro sababta aan u doortay inaan ku qoro luqa alcarabiya, aniga waxaan aaminsanahay dee luqadda Carabiga waa luqadda ay mujtamaca Soomaaligu leeyihiin oo asal ah. Ma aha luqad timid, luqad soo dooshay, luqad ayn dadkan u dhalin maaha. Waa luqad asal ah oo ay Soomaalidu leedahay, ku hadasho, ku hadli jirtay ilaa inta qofka Soomaali loo yahayna luqadiisa asalka u ah, sababtoo ah qofka Soomaaligu ma dareemayo inay tahay kama hadlayo dadka ay soo gaartay reer galbeedsiinta kama hadlayo, laakiin qofka Soomaaliga caadiga ah ee maanta basiidka ah, simbalka ah, ee iska jooga meel kastoo ku noolaado, waa luqad asagu leeyahay. Dastuuriyadna waa luqadda dalku leeyahay. Adaa maanta ani golaha wasiirada, golaha xildhibaanada Soomaaliya aan kaga hadlo, cid dhigi karta amas wala, sababta waa luqad dastuuri ah. Marka aan Xasan ahaan uma arko inay luqadan tahay yani luqad gaar ah oo Soomaalida ka fog. Iyadoo la isku dayay boqolaal sano Soomaalida Carabi iyo Islaam iyo diin laga fogeeyo, ana waxaan aaminsanahay ilbaxnimo kasta iyo tamayus kasta oo ay Soomaalidu leedahay waxaa gun u ah Islaamka. Soomaalida haddii Islaamka laga fogeeyo, laga qaado, laa tusaawi shay, wax macnaa qofka Soomaaliga ma yeelanayo. Gaar ahaan Soomaalida waxa macnaha u yeelan waxaa waaye Soomaalidu daa'iman waxay ku jirtaa loolan wujuudi ah oo ku jira jiritaan ah, Abasinia oo matalaysa Kristan iyo Soomaali oo matalaysa Islaam, Bunti iyo Azani iyo waxyaabahan soo sheegnay oo Soomaaliya, Aksum oo matalaysa Abasinia iyo wax lamid. Daa'iman Soomaalidu loolan waxay ku jiraan kaniisad iyo masjid u dhexeeya. Yani qof kasta oo arrintaa waxaan ku fasirana waxaan aaminsanahay inaysan sax ahayn. Saa darteed luqadan waa luqadda xambaarsan dhaqan, diin, akhlaaq iyo jiritaanka qofka Soomaaliga. Waxaa kaloo igu sii kalifay inaan ku qoro 2011-kan u malaynaya inaan website Carabi ah Masar lix ku qori jiray. Facebooka waxaan dhigay marka daa'iman waan sheegay arrintan. Waxaan Facebookayga dhigay sawir Kismaayo aan ku galay 2006-dii, anagoo isku dhalinyaro ah oo xeebta Kismaayo ku ciyaarayna. Nin Masaari qoraa wuxuu weydiiyey: "Xasan, Soomaaliya xeeb may qabtaa? Xeeb ma leedihiin?" Yani waa yaab laga yaabo adiga taqaana Masar iyo Carabtaba waxaa laga yani thaqaafada ay ka haystaan mujtamaca waa wax aad sadxi ah, wax aad u liid. Waxaan ku yidhi ha, waxay tii Soomaaliya abaar xun way ka jirtay xilligaas, koonfurta gaar ahaan. Haddii xilligaas ka jir Soomaalidu ay xeeb leedahay, maxay mucaanaad gaajo ugu dhimanayaan, juuc iyo ay ugu dhimanayaan, ma kalluumaysataan? Yani waa wax su'aal meesha ku jira, laakiin haddana qofka Soomaaliga ee Carabi garanaya mas'uuliyad waxaa saaran ah in uu dadkiisa tacriifiyo. Intaa waxaan kusii darayaa, Soomaalidu laba jiho baan xubno ka nahay. Yani Soomaaliya waa dal ka mid ah Jaamacadda Carabta, sidoo kale waa dal ka mid ah ummadda Afrikaanka. Labadana ma yaqaanaan. Yani markaan dhex gallo Carab, qofka Soomaaliga Carabiga, qofka Carabka wuxuu ka yaqaano waxaa waaye waa qarsana oo burcadbadeed iyo qofka inuu gaajaysan yahay, inay dagaalo abaar ka socdaan. Qofka Afrikaanka waa la mid, ama Afrikaanku kasii liitaa ma garanay dee Soomaaliya xataa qaar meel ku taal aan garan inay jiraan baa laga yaabaa. Marka dadka garanaya luqadahan Soomaaliga ahayn waxaa saaran marka mas'uuliyad ah Okay, qof marka waxaa jira Soomaali ah oo aan dareensanayn inuu wax wanaagsan leeyahay. Masalan, si loogu celcelin loogu celcelin, dalkaagu burburay, waa rafaadsan tahay, gaajaa ku dadka waa ka lidataa qaatay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Xasan ahaan, haddii dib la ii weydiin lahaa abuurkayga, waxaan dhihi lahaa anoo farxsan Soomaaliya layga dhigo. Yani kama xubi Soomaalinimada, waan ku farxsanahay.
Yani kaanama si kale haddaan u dhigno, لو لم أكن صوماليا لوددت أن أكون Haddaanan Soomaali ahayn.
أكون صوماليا، أيوة. Ha, sababta ani Soomaalida waxaan aaminsanahay wax aad u wanaagsan oo qurux badan Ha, oo sharaf leh, oo karaamo leh, oo dhaqan leh, oo diin leh, oo taariikh leh.
Wadaniyadday ka mid tahay.
Marka waxaan u baahanahay in aan tuso qofka maanta Soomaali oo dhan waxay ikhtaziluuna Soomaali 20 sana, 20 sano. Soomaalidu soo 20 sano ma jirto haddii burbur iyo dagaal 20 sano jiro, laakiin maca alasaf waa 20-ka sano dunidu isbaratay. 20 sano ka hor dunidu ismay garanayn, ma jirin teknolojiyada, ma jirin.
Iyo globalization.
Ma jirin, haa.
Inta badan.
20-kii sana dadku isbarteen, annaga waan burbursanayn haddaan Soomaali nahay. Okay, tusaale ahaan hadda waxa laga yaaba qofka Gaarisa, Wajeer ku nool iyo ka Jigjiga ku nool, Godoy, Qabdahar ku nool, Dhagaxbuur iyo ka Jabuuti ku nool, xitaa ka Hargeysa ku nool, nabad bay haystaan, dowlado haystaan, laakiin wax macnaa uma samaynayso dowladahooda haddaysan Soomaali iyo Soomaaliya aysan nabad noqon, sababtoo ah magaca qof kasta u taagan waa dowladda Soomaaliya. Waxaa taana garan kara qofka ka baxa xuduudaha ka baxa garan kara.
طيب جميل، haddii aan ku weydiiyo ustaadii, tufuuladaada iyo xusuustii yaraantaada maxaa nooga sheegi kartaa? Waxyaabaha aadka aad yani ugu ta'athurtay maxaa ka mid ah? Qaybtan hadda bilowgii aan bilaabay waxaad ku xusaysaa waagii xilligii yani bariisamaadkii iyo xilligii maaragtay Sovietigii uu jiray, shuciid, wixii lamid ah. Tufuuladaada, yani yaraantaada, ilmanimadaada, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi waxaan kaga sheegi karaa inaan la mid ahaa qof kasta oo Soomaali ah oo isagoo ka yar 5 sano ama 4, 6 sano dowladdiisii burburtay, oo waxaan ka mid ahaa oon dadka Soomaaliyeed ee waayey xuquuqda ay lahaayeen caruurnimo.
Oo caadi.
Waxaa laga yaabaa wax badan oo ay asaasiyaadka nolosha dadka dowladaha leh ay haystaan in ubadka Soomaaliyeed uu ahaa wax taraf ah oo aysan heli karin. Marka dufuula mali'a bilxarb wasiraacaat waxaa waaye in badanna kolley buuggan waan ku qoray, meelo kalena waa ku qoray. Waa caruurnimo aan helin xaqi ay lahayd. Caruurnimo kama hadlayo xaqa waalidkii waxaas, laakiin xaqa waxaan ka hadlayaa bulshada, deegaanka, dalka iyo qofka wixii uu xaq u lahaa inuu helo markuu yaryahay, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto maaragtay, gaar ahaan qof wakhtigiisa kusoo qaatay magaalada Kismaayo, oo ah runtii magaalooyinka ugu ayaanka daran Soomaaliya, sababtoo ah magaalada mucadal ama isku celin saddexdii sanaba uu dagaal ka dhaco la kala qabsado, oo laga yaabo in waxaan xusuustaa 1997 ilaa 2001 galaaska shanaad baan ahaa mise galaaska afraad midkood, sababtoo ah markii dee dad qabiil magaaladii qabsado, nolosha waxay kasoo bilaabanaysaa kow. Waxaa laga yaabaa in macallimiinta qaar dhintaan, iskuulaadka inay xirmaan. Marka runtii waa wax iska dhib badan bay ahayd aad iyo aad. Inta haddii lagu soo daro inaan ahaa nin agoon ah oo aabihii asagoo yar dhintay oo 4 sano jira, waxaan u malaynayaa nolol aad iyo aad u adag, struggle, maaragtay, nidaal.
Anoo su-aal sii wadanaya, waxaa ka mid ah waxyaabaha wax ku qortay basamaat alxuruub alahliya, yani saameyntii ay ku reebtay yani adiga shakhsiyan iyo shacabka Soomaaliyeedba dagaalkii sokeeye, iyagoo hadda Cabdiraxmaan tusaale, Bashiir tusaale fiican waay runtii, isagoo baadiye ka imaado, Muqdisho imaaday oo kifaaxaya, hard life uu ku jiray, uu jaamacad uu dhameeyey, master degree buu maanta imaaday. Markaan mar wada shaahinin wuxuu ii sheegay inuu Washington iyo London iyo Europe iyo rabo inuu ku sameeyo, maxaan ku ihahdaa, PhD giisa, weliba uu rabo inuu soo sharaxo 2032 ama 35 iyo 40 uu qiyaastay Madaxweyne Soomaaliya.
madaxweyne noqdo.
Yani waa tumuuxaad runtii aad aad u fiican.
Niyo waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan Bashiir waa tusaale. Bashiir waa isagoo 2008-dii bilaabo waxbarasho, wuxuu waayey xuquuqu lahaa buu waayey. Sababta waxay ahayd xilliga ayada inuu ugu yaraan, da'diisa ma garanay, laakiin inuu ugu yaraan dugsiga dhexe meel fiican kaga jiray xilligaas, soo ma inuu xilli waxbarashadiisa kadib dhaco Cabdiraxmaan dowlad aan baa keenaysa. Ta aniga aan kuu sheegayo ee ah in 4 sano, 3 sano hal galaasaan ahaa, waxaa dhacaysa magaqa ustaadka inuu kusoo koray dee Kenya oo laga yaabo inay naga fursad fiicneed. Laakiin haddana qof kasta oo Soomaali ah oo maanta nool, dagaalka Soomaaliya ka dhacay waxba dhib u geystay. Waxaad arkaysaa maanta dadka Soomaalidu maxay waxaan isugu waafaqi la'yihiin. Tusaale ahaan aniga manhajkaan dhigtay dugsi hoose ilaa dugsi sare wuxuu ahaa manhaj Sacuudiya. Walaalka waxaa laga yaabaa manhaj dhigtay Kenyana, ku kale dhigtay masjid Ugandhiisa, ku dhigtay Imaaraada, ku dhigtay wax ani aan u aqaano haliyey, aan u aqaano dad, aan u aqaano taariikh, walaalkii ma yaqaan. Waa isku xumana dhigan, isku xumana dhigan, wax nambadeynaya ma balihinba.
Taasaa wax ugu xun ee qofka Soomaaliga uu dagaalka ku waayay, taasaa ka mid ah. Dagaalka hor Soomaalida waxay lahaayeen dhaqan mid ah, taariikh mid ah, sababtoo markuu galaaska afraad wuxuu kusoo qaatay, ani aan ku qaatay, ani asaga waxaan nahay isku meel, laakiin wax anaa dhigtay, ninkaan ma dhiganin. Tacliintu bartay ani ma baranin, manhajku dhigtay ma dhiganin, sababta manhajka markii la dejinayo waxyaaba gaaraa la fiiriyaa. Maanta dadkii Soomaalida ay u yaqaaneen haleey qaran oo ummadda wax usoo qabtay, maanta waa qabiil, soo ma? Kama soo qaad Sidi Cabdille Xasan oo laga yaabo inuu yahay qofka ugu saameynta badan taariikhda Soomaalida.
Buuggaagana waad ku xustay.
Waan ku xusay, haa. Maanta okay, waa maanta Soomaali. Axmed Guri oo waagi hore ay Soomaalidu mar walba sheegan jireen oo qof haddana laga yaabo Cafarta Oromada ay nagu haystaan, maanta qofka Soomaaliga macno uma sameynayo. Raggii SYL, dhalinyaradii SYL soo sameeyey, nin walba waa qabiil. Taa waxaa keenaya wixii naga dhexeeyey baa dagaalka ku burburay.
Xabagtiina kulminaysa.
Idin kulminaysa. Marka qof kasta wuxuu iska noqday xaafadooda iska noqday. Waa waxa ugu xun ee dagaalka aan ku weynay. Labo, qofka Soomaaliga maanta dagaalka wuxuu ka qaaday tiiraanyo aan dhammaanaynin. In qofka wuxuu ka qaaday cabsi. Qofka Soomaaliga wuxuu ka cabsanayaa dowlad, wuxuu ka cabsanayaa dad, wuxuu ka cabsanayaa dal, wuxuu ka cabsanayaa deegaan. Ani adaa kaa baqayaa, ganacsadaha waan ka baqayaa inuu dhaco, dowladdii baan ka baqayaa inay disho, dad ka soo jeeda. Qofka Soomaaliga dagaalka wuxuu ku reebay cabsi aan dhammaanaynin, tiiraanyo iyo murugo uu wax walba u hayo qofka Soomaaliga.
Iyo xaalad nafsi ah, psychology.
qofka Ha, waa tiiraanyadan kuu sheegay. Qofka Soomaaliga wax walba mucaarsan yahay, dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalto mucaarsan yahay, qof kasta mucaarsan yahay. Sababta ma taqaanaa? Gudihiisa waxaa ku jira kamiyaad haa'ila jiddan oo min alkaraahiya uu dagaalka sameeya ku jira, asaga oo aan dooranin. Sababtoo tusaale ahaan aniga markaan magaalo ku noolahay oo magaalada la dhaho reer hebel baa qabsaday, reerkayga ma aha. Markii la dhaho hebel baa mulamay, hebelkayga ma aha. Markii la dhaho hebel baa la dilay, yaa dilay, maxaa loo dilay? Intaa waxaa ku sidartaa qofka Soomaaliga maanta waxaa la baraa qof kasta hooyadii marka uu naas
آخر كلام adigoo aan kaa weydiinay su-aashii ugu dambeysay, Soomaalida ku daawanaysa, maadaama buugaag kalena aad qortay, yani buuggan markii aad eegtid maxaad kula talin lahayd? Xageese laga heli karaa buuggan? Kelmadaada ugu dambeysa, Soomaalida ku daawanaysa maxaad dhihi lahayd?
Soomaaliya daawanaysa waxaan dhihi lahaa buuggan waan turjumi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inkastoo laga yaabo inaanan lahayn quality-ga aan luqadda aan ugu bedeli lahaa ama tayadii aan ugu bedeli lahaa af Soomaali, sababtoo aan Soomaali inkastoo ilaa galaaska afraad aan Soomaali ku dhigtay, laakiin nasiib darro luqadii Soomaaligeeda wax lagu qori lahaa ee naxwaha lahayd ee fadhisay ee qawaacidda lahayd nasiib umaan lahayn inaan barano ama aan helno. Laakiin buuggan waxaan isleeyahay qof kasta oo Soomaali ah, maya, qof kasta oo luqadda Carabiga yaqaana ama Carab ahda ama ahaanin oo akhriya buuggaas, Soomaaliya waxba uguma dambeyn doono. Yacni waxaan aaminsanahay inaan ka gudbiyey dalkayga iyo dadkayga Wixii wanaagsanaa.
fiican.
Waxaa ka mid ah ustaad dhiga Jaamacad Azhar oon u diray oo saxay, waa doctor, wuxuu dhigaa Jaamacad Azhar oo qaybta Carabi ka saxayay.
Uu tafatirayay.
Tifatirayay. Wuxuu yidhi inkastoo aan PhD ka haysto oo aan ahay nin 60 sano jira oo PhD haysta oo haddana intaa leh, weligii ismaan lahayn Soomaalidu waa noocaas oo kale, buuggaaga wuxuu iga bedelay. Marka waxaan aaminsanahay in Soomaali say ahaayeen aan adduunka ugu sheegay, dalkay dadkaygana aan ku difaacaan aaminsanahay.
Jamiil, waxaan kaloo xasuustaa nusqo.